Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somalilandba, waxa uu dhambaal taxsiya u dirayaa bahda dhaqanka, bahda qoraalka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, qoyska, ehelada, qaraabada iyo asxaabta iyo shacabka Somaliland oo uu ka baxay Allaha u naxariistay wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax, oo ku geeriyooday galabta magaalada Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey oday dhaqan yaqaan ah oo taariikhyahana, buugaag badanna ku qoray afaf kala duwan, kaalin muhiimana ka soo qaatay dib u dhiska dalka iyo nabadeynta shacabka Somaliland. Waxaanu ka baxay dalka iyo dadkaba. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo bahda dhaqanka, bahda qoraalka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, qoyska iyo ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta iyo shacabka Somalilandna uu ka baxayna inuu Ilaahay samiriye iimaan saadiqa ka siiyo. Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.